Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Somaliland, Ambasador Maxamed Warsame Ducaale, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobey, kaasoo la xidhiidhay heshiiska ay dowladda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee dhinaca saldhigga militari ee magaalada Berbera iyo heshiiska shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekedda marsada Berbera.
Waa la wada soconnaa in safiirka u fadhiya Soomaaliya uu warqad u gudbiyey Security Councilka United Nationska. Warqadda uu gudbiyey horta wax allaale waxa ay ku fadhida oo baysa ay leedahay maa jirto. Noo diidi maayo danaha iyo masiirka Somaliland inay Somaliland daris ka taliyo. Sharciga adduunku noo diidi maayo, ka Midowga Africa noo diidi maayo, kaya aanu samaysanay ama constitutionka ama inaanu masiirkayga ka talino cid noo diidi kartaa ma ay jirto. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa nin daad qaaday xumba cuskay. Marka tiisaba daryeele ayaa mid kale ku dara. Nin gurigiisu gumanayo oo maamuli karila meeshii uu joogay oo haddana meel kale le ma garanaysaa anaa ka talinaya, waa wax la yaab leh, waa masiibo adduun. Marka waxa weeye arrintaasu arrin aanay waxba ka jirin. Security Councilkana resolutionka ka soo baxay oo la yidhaahdo 2408 oo ay u gudbisteen, ay yidhaahdeen in wax laga qabto Somaliland la gaadhay waddanka Imaraadka saldhigga militariga ee Berbere laga samaynayo. Dekad kamay hadal, laakiin saldhigunbay ka hadleen. Dekadda, saldhigga, wax kasta, bad iyo cir, Somaliland danaheeda iyadaa ka talinaysa, cid ay u daba joogsanaysaana ma ay jirto. Marka Security Councilkuna wuu gartay tii kelmadda Somaliland oo resolutionka ku jirta oo la soo saaray ma jirto, manaanay magacaabin. Wuxuumay isku eekaysiiyeen in iyagu dhibaatooyinkooda ka jira Xamar inay xalilaan iyo waxa ay qabanayeen. Marka waxa uu inoo dhibayaa ma ay jirto, wuxuu inoo ina yeelayaana ma ay jiro, cid noo diidi karaa ma jiro. Midda kale, shuruucda u jirta aanu leenahay ha la maro, ha laysoo hor fadhiisto, ha laga wada hadlo, ama mid international ahaado ama mid ahaado Midowga Africa oo noo diidi kara, even charterka nooma diidi karo. Xaq baanu leenahay inaanu masiiraha ka talino, xaq baanu leenahay inaanu goosanno, xaq baanu leenahay. Waa laba isu darsan. Imise waddan baa intay isku darsadeen markii hore maanta kala tegey.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu yidhi: anigoo tix raacaya hadallada iyo weedhihii ka soo baxay maamulka Muqdisho ka dhisan kuna aadan heshiiska saddex geesoodka ah ee ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo shirkadda DP World, ayaa dadweynaha waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh xuduudo caalamiya dimuqraadiya, dadweynuhu ay doortaan, buuxiyena shuruudaha lagu noqonayo dal madax bannaan oo tusaale oo wanaagsan leh iyo hay'ado dawliya oo sharciga oo tusaale u ah dhammaan dalalka Geeska Afrika ku yaala. Jamhuuriyadda Somaliland kama mid aha maamulka Soomaaliya. Somaliland ma khuseeyo go'aan kastoo ka soo baxa maamulka Muqdisho. Somaliland waa dal aanu jaar nahay, aan jecel lahay inaan nabad ku wada noolaano. Waxaan mar labaad ku wargelinayaa adduunweynaha in khayraadka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaan tahay, kaalinteeda ay geli karto heshiisyo caalamiya iyadoo ixtiraamaysa heshiisyada ay gasho. Somaliland awood buuxday u leedahay inay dalkeeda ka difaacdo cid kasta oo faragelin ku samaysa. Waxaan uga digayaa hadallada deelqaafka ee ka soo burqanaya maamulka Muqdisho. Somaliland waxay awood buuxda u leedahay inay dalkeeda ka difaacdo cid kasta oo faragelin ku samaysa. Waxaanan uga digayaa hadallada deelqaafka ee ka soo burqanaya maamulka kusheega Muqdisho. Waxaa warqadda ku seexan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Yuusuf Cilmi.